Dadka akhlaaqda le lama joogayo. Markaa dad qofkii cay soo qora wuu baxaya, dhankaa doontaba u wad, dhinacan iyo dhinacanba. Idaacadda bolisigeedu waxa weeye cay free. Qabiil lama caayi karo, reer lama caayi karo, qof lama caayi karo. Aragta la dhiibanaya, qof laba aragteeda dhiibo. Taasi waa taa. Qabiiladan oo dhanna waa sharfayin, waa ammaanan yihiin dhinac walba, bariya, galbeed iyo koona iyo koonfur iyo jiha kasta. Qabiil cayga idaacadda waa ka mamnuuc, shaksi caygana idaacadda waa ka mamnuuc, caydana gebigeedba waa mamnuuc. Qodobka waan isla fahnay, soo maaha? Qabiil welibana qoyskayga waa ku jiraan. Marka in la caayo raalli kama yihi oo la aflagaadeeyo qabiil aan ku jirin qoyska. Marka caydu waa mamnuuc. Qof wax caytamay haddaad aragto, xikmad kalaan ku jirin maskaxdiisan, waa bilaa xikmad u maran yahi, macnaawi wax macnalama sheegay. Malaysaa qodobkaasoo islamaynaan fahmin. Marka idaacaddana waa ka mamnuuc. You will take block xaggan iyo xagganba. Technology waxay saamaxaysaa block, waana dhaafaysaa, nala caweyn maysid. Magaca doontaad sagaal magac haddaad soo qaata, gacantumaan saa waad dhaafaysaa, dhibigu maaha. Taasi waa taa. Telefoonkaasi silent buu noqonaya. Cid Muuse cod u haysaa ma jirto. Taageerayaashiisa Kulmiyaanu haynin, kuwa inaga inaga soo jeedaanu haynin, kuwa Habara walbaanu haynin, kuwa kale aanu haynin. Dadku waa realistic. Haddaba Garxajisa, su-aashaan idiin sheegaya waxa weeye, doorashada wiilkii Jigjiga-yar kasoo toosay uu ku leeyahay war Muuse cod looma hayo, kii daantaa kasoo toosayna ku leeyahay cod looma hayo, sideed u aqbali kartaa in lagu yidhahdo Muuse helay? Ila waxba xisaab baa ka horeeya. Laba laba ugee baan ku yidhi iminka Jigjiga-yar oon la hadlayay, waxay dhahan waa afar. Caqliga aniga igu jira, adiga kugu jira, iyagana ku jira, dadku xisaab buu ku socdaa. Maadaamay laba laba ugee afar tahay, sidee 13-ka Noofembar waa shan laynooga iibin karaa ama laydinka iibin karaa? Taa macnaheed waxa weeyaan, maaha resultiga commissionka, laakiin resultiga waaqaca dalka yaalla iyo sida loo kala codaynayo iyo taageerayaashu shalay haysteenu saaka haysan ayaanu inagii Muuse ku kala badina. Soo halkaa maydaan fahmin? Taageerayaashiisii Muuse shalay u codeeyey ee qabiil iyo dad iyo ehel iyo aragtiba la dhowaa waxay ku leeyihin war dadkii aanu shalay haynay dee ma hayno. Soo ma maqlaysid? Garxajisnimo madaxweyne laguma noqdo, awalnimona madaxweyne laguma noqdo. Tala iyo awal ay caawa haddii dalka laga bilaabo. Taageerayaashii shalay Muuse hayeena xabadda ka tagtaa waa minus. Minuskaasina waxay u faa'iideyneysaa mucaaradkii. Marka maxaa unbaa dhici karaa? Ma maqlaysaa? 13-ka November ama commission ugu dhawaaq ama ugu dhawaaqina, maxaa dhici karaa? Waar bahashi cod waa la iskala tegay, waa xoog xoog. Maxaa u xala markaa? Ina yaroo 16 jira iyo dal iyo dibaddeedna gacmuhun baa laabanaysaa. Pointigaan idinkala hadlayay ee aan su-aashan idinku qabanayay waa intaa. Haddii aan meesha cod marka cod waa idinkan arko, dariiqadii codku waa tan. Haddii aan cod lagu kala badinaya, maxaa lagu kala badinaya? Xoog baan leh. Haddaad 26 jirta, adna maxaa kugu waajiba? Gacmaha inaad la baxdo. Ila nin baa ku yidhi xoog baan leh oo murqihiisi lasoo baxay. Marka qof kasta xoog buu leeyahay. Gabadhana waxaa ku waajiba dhexdeeda inay xidhato sabaayadii dubto. Wixii nina ee 15 jir ka weyna waxaa ku waajiba inay yidhahdaan maadaa xoog leh, iskansi waynoo dooxa. Caadana waynoo ahayd innaga iyo Muuse dooxa Hargeysi. Hadda maqlaysaa? Waynoo dooxa. Waa intaa. Ma nimaan intaa garanayn oon u tafsiiraa jira? Ma nin intaa qof ka sugaya inuu ku hogaamiyaa jira maalintaa? Ma nin intaa loo tafsiirayaa jira? Xoog waa xoog. Laakiin dhammaantiin waxay ixtiraamaysaan dastuurka, waxay ixtiraamaysaan qaranka, waxay ixtiraamaysaan qabiilada nolol nool, Waxay ixtiraamaysaan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ixtiraamaysaan social contract iyo heshiiskii bulsho, waxay ixtiraamaysaan hay-adda commissionka. Anoo caaqila idinku hogaaminaya oo shalayna ixtiraamay, maantana ixtiraamaya, waayo almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waa shuruudii ay dhigtaan. Sababtaan diiwaangelintii kaadharka idiin gelin leeyahay waar kaadhar qaata waxa weeye almuslimuuna calaa shuruudihim. Qabiiladan isu yimi ee goboladii waqooyi Soomaaliya ka go-ay ee jamhuuriyadda noqday, dadka ku nool waxaa kala saara heshiis bulsho iyo social contract. Qarnigii xooggana lama joogo. Waa xayawaan ninka saaka yidhi qarnigii xooggaa la joogaa. Waqtigii Siyaad Barre qarnigii xoogga ugu dambeysay. Soo ma maqlaysaan? Lidaalik markaa aragtida aynu inagu doonaynaa waa inaynu doorasho xor iyo xalaala ka qayb galno, oo nafta iyo maalka iyo hantida iyo dadaalka iyo commissionka intaaba aynu ka qayb qaadano. Waxaa ku dabafaylaysaan sallaanka nidaamka doorasho ee dalkani leeyahay, sidaa iminkaba ugu dafayshansantiidii. Laakiin jawaab ma laha hadduu Muuse helo. Ma maqlaysaan? Dee adduunyadu haddii maaha, adduunyadu waa sabab, likulli shayin lahaa sabab, wax waliba sabab bay leeyihin. Soo maydaan fahmin? Wax waliba sabab bay leeyihin. Marka waxa uu qof kuu sheegayo waa inay macna samaynayso, ama hay-ad commission waxay inoo sheegayso Muusena waa inay macno u samayso, oo la yidhaha dee waad weyday. Laakiin waad weyduun maaha Muusow. Shalay Habar Jeclaa kula socoto, saaka way kaa tagtay. Maxamed Casiya Habar Carfaan baa kula socdo, dee ma haysid. Haddaa maqlaysaa? Beeshaadii bar baa kaa tagtay. Gobolkii aad wax ka soo iibsan jirtay colaad baad ka samaysa, eed ciidamada kusoo shuban jireen ee Sool isna ma joogo. Sidaa daraaddeed codkaaga wuu isdhimay. Intii shalay kula joogtayna xaggan ay qabatay. Sababta Muuse laga iibinaya waa taa. Innagana sababta laynaga iibinaya waxa weeye, haddaa maqlaysaan, waar codku waa sidii shalay 44-kii maydaan dhaafin. Haddaa maqlaysaan? Oo dadkii ma haysaan. Beelihii Somalilandna de waa tegeen. Taasi may jirtaa? Maya weye. Waa arkaysaan gobolka Awdal, waa arkaysaan Maxamed Casiyo Muuse halkay kala marayaan, Habar Carfaan iyo Muuse halkay kala marayaan, waa taageerayaashii gobolka Awdal. Ciise iyo Muuse halkay kala marayaan, waa zero cod gobolka Awdal. Waa saddex beelood, laba beelood oo beelweynta Sinjiga Samaroon Siciida iyo beel Ciisa. Gobolka Awdal waa cadhaysan yahay completely. Halkan Xaashi iyo Xirsi, haddaa maqlaysaa, labaduba madaxweyney doonayaan, labadubana beelaha codka ugu balbalaaran ay ka sugayaan. Garxajis baa ka mid ah. Labaduba isbeddel bay dalka diyaar u yihiin. Labaduba waxa ay qeyb weyn ka yihiin oo ay riixayaan saaka saaxadda siyaasadeed. Majority-ga Habar Jeclo iyo Muuse halkay kala marayaanna waa ogtiin. Muusena ma awoodo 10% belweynta Habar Jeclaa inay ka tagto si uu madaxweyne u noqdo, usii ahaado. 10% ma awoodo. Ninkii Habar Wala imika hadlayna wuxuu 50% 50 50 Habar Jecla inay noqoto. 50-50 waa bleeding, waa dhiigbaxa, waa political suicide. 50-50 hadday noqoto waa political suicide. Laakiin Cira wuxuu ku badiyey 10% Habar Jeclaha. Haddii Muuse ka tagaan waa khalaas, way dhimatay. Soo halkaa ma maqlaysaan? Way dhimatay oo way ka go'day oo saxadda way uga go'day. Marka Muuse janis uu kusoo noqdaa ma jiro. 99 qodob oo Muuse Biixi saaxadda siyaasadeed ka saarayna dalka way ka dhaceen, dhaqaale ahaan, military ahaan, ciidan ahaan, shacab ahaan, sumcad ahaan, dibad ahaan, amuro dibadeed iyo tugudo. Marka janis Muuse ma haysto ee waa nidaam procedureka doorashada dalkan lagu raacayo. Madaxweynaha lixaadna waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadday doorasha ka dhici weydana dee dalkii waxbaa ka dhac, waa lagu kala tegay. Oo taa inagu dee sababu ma hayno. Caawa hadduu colaado bilaabo, kala diro, kala tago, dadkaynuu la simanay. Ciriya isagu u siman, inagu qabiil ahaan u siman, ashkhaasna u siman. Qolo waliba ganacsato leh, qolo waliba nidaam leh, qolo waliba ku noolayd heshiiskan bulshada iyo dowladnimada, taa loo siman. Hadday doorasha ka dhacdana Hadday doorasha ka dhacdana dee Ciraa madaxweyneha. Haddaa maqlaysaan? Hadday xoog xoog timaadana oo yaan gacmo lahayn. Soo ma maqlaysaan? Marka intaaba kalsoonideedaynu leenahay, laakiin hadallada jilicsan baa nervi samaynaya, doqonnimo le inuu qof ayr iska yidhaahdo hadduu helo bal ka waran. Dee aadamaano caqlaana loo sameeyey, xayawaan ma nihin. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila, kuwaana ma nihin. Kaale noo tafsiir, waxaad tidhahdaa sidan iyo sidan iyo sidan ay xisaabta u xidhan tahay. Ila anigan anigu kule Cirra tanay u xidhan tahay, 44 buu keenay. Hadda maqlaysaan? Magaaladii Hargeysa ee Muuse shalay toole number one-ka ku galay, codadkii Garxajis wuu soo kordhay. Intii la daguug ahayd Cirray ku biiraysaa, codkii Hargeysa wuu isleekaanayaa. One Habara wala oo adiga kaa yimaadaa waa minus. Hadda maqlaysaan? Arabkii dhammaystirnaa, belweynta Arab ma wada haysid, more likely majority-ga Ciraa qaadanaya Hargeysa gudaheeda. Hadda maqlaysaa? Minus. Beeshaadii bar baa imanaya, beelii kale bar baa imanaya. Marka codkii Hargeysa halkaasay taallaa. Marka Hargeysa lagaaga badina, meel kale waxba kuma yaallaan. Meelaha kale o dhan mar walba Ciraa liirgaraynayay. Berbera 50-50 bay ahayd. Burcad majority-ga ahayde, Burcay haddii Habar Jeclanaysa soo warayso, oradoo warayso, fartiso may eedin, adna afkaagaad eeday saakatee, wax kale ma yaallaan. Habar Jeclaa lagu yihi farteeda eeda, isna afkiisu eeda. Haa, intuu hadlay buu yidhi fartiina ha eedeen oo afkanaad ka hadasha. Hadda maqlaysaa? Iyaguna fartooda eedeen oo waxaan ogoo dhibaataad ugu geysatay. Soo saamaa Muuse, adna afkaagaad eeda, afkeeda eeday buu yidhi. Marka adna afkaagaad eeda, waa layseetiinaya, qolaba mar bay eedeysaa. Marka bariga Burcana eed baa ku taallaa. Afkiisu eeday, war Muuse mee afkiisu eeday, Muuse mee afkiisu eeday. Shalayna waxay ahayd Habar Jecla meeday farteeda eeday, adaa yidhi. Ciyaalla waa kaa daba lahaayeen, Habar Jecla meeday farteeda eeday. Saakana waxaa loodhanaya Muuse mee afkiisu eeday, Muuse mee afkiisu eeday, Muuse mee afkiisu eeday. Xaashiba intuu ilaa iyo Muuse Abokor dusha sare fuulo ayuu odhanayaa Muuse mee afkiisu eeda. Afkaaga ku xidhi waayaana waa lagu Muuse Biixiyo. Saaka afkaaga kuma dambeynanayo. Waayo, laynka telefoonku waa idiin furan yihi.